Wanaag baynu haynaa ciddii wanaag inoo haysa, ciddii xumaan u bareedhana shan farood iyo calaacal baynu haynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Taa ka biyo caddeen ama magaalada Yagoori, degmada Yagoori, kusoo dhowow, kusoo dhowow magaaladaadii oo ku sugaysay oo ku jecel oo kuu abaal haysa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, iyadoo aa brotokoolku intan ka yar yahay oo arrintaa u soconayso, inaanu jeexa sii xawle intaanu ku waadno, haddii Ilaahay idmo, aad toddobaado ku qaadato, ku nasato, haddii Ilaahay idmo, oo aad hawsha kaga nasato. Runtii sheeg sheeg uma baahna dowrka uu ku lahaa Axmed Cilmi Cismaan halgan ka socday, ha ahaado madaxweynaha dowladda Puntland, dowr shariifana ha qaadato dowladda Puntland iyo dadkeeduba, laakiin Axmed waa ka sheeketaa. Waxaanan aaminsanahay way yaraan lahayd cid dhiirata ama ku dhiirata halganka haddii uusan dowrkiisii qaadan isagu oo uusan horaan qaadin, cid ku dhiirataa way yaraan lahayd. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa uguna abaal haynaynaa Ilaahay inankii isaga iyo intii kale ee waxayna gashatay dhammaantood. Rag badan oo ula sinaa halganka baa laga yaabaa ma inay ugu horraysay wax tacaba maalintii Jimcihii inay soo dareeraan oo yimaadaan oo dadka xafladihii iyo kala qayb galaan, fantasihii kala qayb qaataan. Marka baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaynu leenahay dadka halka isugu yimi oo ay ugu horreeyaan saraakiisha ciidanku iyo dadweynaha, halgankii weli waa socdaa. Anigu mid la yaabi maayo oo kana didi maayo, kana firkanixi maayo. Nimankaa maanta tuutaha soo gashaday waxa weeye beentii dadka loo sheegayay baa soo gudhay. Mar hadday soo gudhayna waxa weeye wax dadkii lagu qanciyaa la garan laaya. Laakiin waxaan u malaynayaa awood ka badan tii halkaa la keenay inaan maanta dib loo keenayn, niyaddii lala yimi inaan dib loo helaynin, taageeradii lagu haystay halka kan intay doontoba hal ekaatee inaan dib loo helaynin. Taladeennu waxay tahay oo aynu kula talinaynaa, horena u nidhi, wanaag baynu haynaa ciddii wanaag inoo haysa, ciddii xumaan u bareedhana shan farood iyo calaacal baynu haynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Taa ha ku biyo caddeen, ama suldaan ha sheegto, ama ha sheegto sarkaal ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama guddoomiye xisbi ha sheegto, tana annagaa leh, taladeedana annagaa leh, ciddanba wax laga weydiinayaa lama jirto. Ha ku biyo cabo nin waliba. Taana insha Allahu tacaala intaasaan kaga baxayaa. Waxa uun muhiimaddu tahay dadweynaha iyo shacabka deegaanka, waxaynu ka soo baxnay hawl adag, aynu ilaalino degenaanshaha iyo nabadgelyada, aynu ka wada shaqayno, aynu ka hortagno fawdada. Ciidamadii halgamay madaahirta tasalluxa ama maaragtay hubka ee magaalooyinkeenna iyo deegaankeenna dhexdooda, dadkii aan u dagaalanteen aan uga tudhno, ha degeeno, dib ha u degeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.